Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Brofesor Jeke Cismaan Ciye iyo gudoomiyaha hay-adda NADFOR ee gobolka Awdal ayaa waxa ay si rasmiya ay raashin ugu qaybiyeen 4800 oo qoys oo markaasi ahaa dadkii uu saameynta ballaadhan ku yeeshay xarunka adduunka saameynta weyn ku yeeshay ee COVID-19. Mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay waxay si weyn uga deeriyeen halista uu xanuunku leeyahay, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in xanuunkaasi halista badan ee laga digtoonaado, islamarkaasina la raaco tallaabooyinka caafimaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay soo jeedinayso. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda kahortaga masiibooyinka iyo keedka raashinka qaranka ee gobolka Awdal, waxuna uu tilmaamay.
Maanta halkan aan ku sugannahay waa gobolka Awdal, degmada Boorama. Waxaa noo bilaabantay raashin qaybintii loogu talagalay corona viruska in dadka danyartaa ee uu saameeyey in wax la siiyo. Tirada guud ee gobolka maanta degmada Boorama lagu qaybinaya magaalada gudaheedu waa 4800 oo qoys, taasoo qorshaheeda hore ay dawladdu u dhigtay inay soo sameeyaan ama ay soo salagtigareeyaan dadka xubno kala duwan oo ka socda, xubin ka socota xafiiska NADFOR gobolka, xubin ka socota badhasaabka, xubin ka socota maayarka degmada, xubin ka socota arrimaha bulshada, xubin ka socota qaxootiga qaranka iyo xubin ka socota diintii awqaafta. Intaas oo ka kooban guddi ayaa loo xil saaray inay soo xusho 4800 oo qof.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo sagnaa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay naftooda ay ku waayeen deeqda raashinka ay la qaybinayaan, balse ay sameeyaan inay kala durkaan.
Goobtan aynu joognaa waa goob ka mida goobihii loo asteeyey in raashinka laga qaybiyo, waana goobta xaafadda Sheekh Cusmaan loogu talagalay. Waad arkaysaan oo kolley buuqa waad ka dhex maqlaysaan kamarada haddaydan xataa arkayn. Waxa wax laga xumaado ah in dadku ayna garanaynin labada riskiya isgarab yaalla, kee xun, inuu raashin waayo iyo inuu caafimaadka waayo, inuu kala dooran kari waayo qofku caqligiisa. Haddii wixii la faray ay dadku u dhega nuglaan waayaan, waxa mas-uuliyaddu na faraysaa inaan raashinkaa joojinno oon caafimaadkooga priority-ga siino. Xaqii baan idiin sheegayaa, walaalayaal. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinku celinaya, horeyna idinku sheegnay, ha loo dhega nuglaado fariimaha wasaaradda caafimaadku inagu hagayso ee ah in space la kala durko oo qofna qofka auna dhinaca ku qabano. Markuu ugu yar yahay aw ka durko 1 mitir, waa markuu ugu yar yahay ee loo eego nambarka dadka iskugu iman kara meesha. Marka raashin cadadkiisu dhan yahay waxaa $100 gaadhin aad naftaada ku weydo, waa nasiib darro.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi oo sayna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sii adkeeyey.
Runtii waad aragtaan xaaladda socota maanta jirta, waa raashin qaybin. Annagoo awalba ku howlanayn shaqa maalmeedkeegii ahaa la dagaalanka iyo wacyigelinta COVID-19-ka, haddana waxaan u taagannaha aan u soconnaa saacaddaasi waxa weeye sidii aan bulshadan raashinka qaadanaysa bal uga wacyigelin lahayd inay kala fogaadaan. Inkastoona loo dheganuglayn ilaa hadda shacabkeennu ma oga xaaladda iyo xanuunka iyo dhibka uu leeyahay xanuunkani iyo ta gaari doonta. Maayarkii waxaa kolley iga horreeyey iyo guddoomiyaha NADFOR, laakiin waxaan leeyahay uun bulshadanu inay kala fogaato.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno oo isagna halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Ilaahay horta xanuunkan ha inaga qaado. Bini aadam baynoo, bini aadamka taagtiisu way yar tahay, laakiin sidii aynu sheegnay waxaanu ka codsanaynaa dadka gobolka Awdal, iminka gaar ahaana Booramaynu joogno. War waa xaruntii tacliinta iyo hooygii waxbarashada weeye Boorama ama gobolka Awdalba. Waxaanu leenahay dadweynaha waxbarashadii Awdal lagu majeeranaya ha ka muuqato oo dadku ha dhaga nuglaadaan, oo sidaa waxbarashadaba ay tusaale Somaliland ugu noqdeen. Ee berigii horena dugsigii dhexe Camuud baa ugu horreeyey, haddana secondary kale Camuud unbaa inoogu horreeyey Sheekh, haddana jaamacaddii ugu horreysay Camuud bay ahayd. Dee sidaa ay Somaliland hormuudka ugu tahay arrimahan coronaviruska sida looga hortegayana, gobolka Awdal waxaanu ka rajaynaynaa inay hormuud u noqdaan Somaliland inteeda kale.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.